Diyaarad ay leedahay dowladda Imaaraadka ayaa taariikhda markii ugu horreysay ka degtay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ee caasimadda dhulka ay haysato Israel. Diyaaradda oo ay leedahay shirkadda Itixaad ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Tel Aviv ka degtay goor dambe oo xalay ah xilliga Israel, waxaana ay rogtay shixnad dawo ah oo loogu talagalay in lagaga hortago xanuunka safmarka ah ee corona ee dunida ku baahay. Shirkadda Itixaad ee iskale diyaaradda ayaa sheegtay in diyaaradoodu ay halkaas geysay dawooyin ah nooca lagaga hortago COVID-19, kuwaas oo loogu talagalay inay u gudbaan dhulka Falastiin. Imaaraadku waxa uu sheegay inuu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulayo sidii ay u taageeri lahaayeen, isla markaasna taageero caafimaad oo wax ku ool ah u gaadhsiin lahaayeen dadweynaha iyo dowladda Falastiiniyiinta. Khaalid Aliili, Sahan TV.